Maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ee Puntland ayaa xukunno kala duwan ku riday eedeysanayaal loo haystay in ay ka mid yihiin ururada Al-Shabaab iyo Daacish. Wariyaheena Cabdiqani Boos ayaa warkaas magaalada Boosaaso inooga soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee shanta gobol ee Puntland ayaa xukunno isugu jira dil toogasho, xabsi daayan iyo siideyn ku riday eedeysanayaal ku eedeysan ka mid ahaanshaha ururada Al-Shabaab iyo Khilaafada Islaamiga ah ee Daacish. Eedeysanayaashan maanta xukunka lagu riday shan ka mid ah waxaa dhowaan ciidamada ammaanka ee Boosaaso ay ku qabteen gaari iyo weliba waxyaabaha qarxa. Shanta nin ayaa la sheegay inay qirteen inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayeen inay qaraxyadan ka fuliyaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka side ee shanta gobol ee Puntland, Cabdifataax Xaaji Aadan, ayaa halkaasi ka akhriyay eedaha loo soo jeediyey shanta nin.
Cabaas Ibraahim Yare Aadan ina Khadiijo Aadan Isaaq, 26 jir ah, ku dhashay magaalada Baydhabo, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogashaa. Ibraahim Maxamed Canshuur Axmed ina Khadiijo Cabdulaahi Cali, 20 jir ah, ku dhashay Afgooye, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogashaa. Dhaqane Aadan Cabdi Xasan ina Sacdiyo Isaaq Ibraahim, 20 jir ah, ku dhashay Qansax Dheere, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogashaa. Aadan Nuur Aadan Cali ina Kuuso Maxamed Nuur, 27 jir ah, ku dhashay Baydhabo, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogashaa. Nuur Cabdi Aadan Isaaq ina Xaawo Waqdheer Maxamed, 22 jir ah, ku dhashay Awdiinle ee gobolka Bay, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogashaa. Sidoo kale sideedaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunkan waxaa ka furan racfaan 30 cisho ah.
Dhinaca kale, maxkamadda ayaa dib ugu celisay xorriyadoodii eedeysanayaal ka tirsan Khilaafada Islaamiga ee Daacish, kadib markii la sheegay inay isku soo dhiibeen ciidamada Puntland.
Sidoo kale maxkamaddu markii ay ku qanci weyday eedda xafiiska xeerlaalinta, waxay u soo celisay xorriyaddooda eedeysanayaasha kale ah Axmed Maxamuud Axmed Shaamil ina Xaliimo Cilmi, ku dhashay Hargeysa, maxkamaddu waxay u soo celisay xorriyaddiisa. Faysal Idriis Cilmi ina Maryama Faahiye, 28 jir ah, ku dhashay Boorama, maxkamaddu waxay soo celisay xorriyaddiisa. Cabdisalaan Axmed Xaaji Siyaad ina Fowsiyo Sheekh Axmed, 17 jir ah, ku dhashay Kuweyt, maxkamaddu waxay soo celisay xorriyaddiisa. Cabdixakiin Xuseen Xasan ina Shukri Xasan, 25 jir ah, ku dhashay Muqdisho, maxkamaddu waxay u soo celisay xorriyaddiisa. Isaaq Xuseen Xasan Cabdi ina Sawda Cabdi Idris, ku dhashay Baydhabo, maxkamaddu waxay u soo celisay xorriyaddiisa. Siciid Cali Bare ina Xaawo Warsame, 31 jir ah, ku dhashay Muqdisho, maxkamaddu waxay u soo celisay xorriyaddiisa. Lixdaasi waa lixdii isa soo dhiibay sida ay caddeeyeen, mobiladuna ku jiray, Daacishtuna ku xukuntay dilka toogashada. Axmed Cawil Aadan ina Nadiifo Bare, 25 jir ah, ku dhashay Wardheer, maxkamaddu waxay ku xukuntay 5 sano oo xarig ciidan ah. Xareed Xasan Xuseen Ibraahim ina Asli Baashane, 32 jir ah, ku dhashay Beled Xaawo, maxkamaddu waxay ku xukuntay 5 sano oo xarig ciidan ah. Suleymaan Maxamed Haadi ina Xaawo Maxamed Cabdi, 30 sano jir ah, ku dhashay Muqdisho, maxkamaddu waxay ku xukuntay 1 sano oo xarig ciidan ah. Suleymaan Cabdi Ibraahim ina Maryan Cali, 24 jir ah, ku dhashay Soomaaliya, maxkamaddu waxay ku xukuntay 1 sano oo xarig ciidan ah. Ubax Axmed Faarax ina Faadumo Cali Diiriye, 43 jir ah, ku dhalatay Cabudwaaq, maxkamaddu waxay ku xukuntay 1 sano oo xarig ciidan ah. Yuusuf Cabdulaahi Cabdi ina Caasho Xasan, 25 jir ah, maxkamaddu waxay ku xukuntay 1 sano oo xarig ciidan ah.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.